Maanta oo Isniin ah ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u yeelan doonaan kulan kadib codsi ka yimid wiil Falastiini ah, iyadoo inta uu socdo lagu dhagaysan doono warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo ay xigi doonto la tashiga xiran oo ay yeelan doonaan xubnaha Golaha Ammaanka. Wiilka Falastiini ee Qaramada Midoobay Rayid Mansuur ayaa ugu baaqay golaha in ay qaataan mas'uuliyadooda si loo joojiyo gardarada Israa'iil iyo in la siiyo ilaalinta caalamiga ah shacabka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xabad joojin Gaza ay si toos ah u dhex martay ciidamada Israa'iil iyo Xarakada Islaamiga ah ee Falastiiniyiinta kadib markii ay israsaaseeyeen labada dhinac oo socday dhowr maalmood. Saacadihii ugu dambeeyey ka hor xabad joojinta ayaa waxaa cirka isku sii shareeray duqeymaha Israa'iil ay ku hayso labada goobood oo ku yaalaan marinka Gaza iyo dhaqdhaqaaqa Islaamiga Jihaadoonka ee Falastiiniyiinta oo gantaalo ku garaacay garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv, garoonka Ben Gurion iyo deegaanada ku xeeran Gaza iyo bartamaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa qaaday wax ay ku sheegeen duqeynta ugu dambeysay oo ay ku qaadeen goobta Hiitin ee Khan Yunis oo xiriir la leh dhaqdhaqaaqa jihaadoonka Islaamiga ee Falastiiniyiinta, halka qaylada laga maqleeyay koonfurta Israa'iil. Dhanka Masar oo ah taageerayaasha ciidanka xoogga dalka waxa ay bayaankeeda ku nuuxnuuxsatay in lama huraan ay tahay xabad joojin dhammaystiran iyo sida ay ugu go'an tahay in ay la shaqayso. Aqalka Cad ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista dagaalka, waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu bayaan uu soo saaray ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay si buuxda ah u dhaqangeliyaan heshiiska xabad joojinta, isagoo intaa ku daray in ay Washington ay la shaqaysay 72dii saac horeysay ku dhawaaqista dagaalka, iyadoo mas'uuliyiinta ay ka mid ahaayeen midaasi. Gobolka Israa'iil, maamulka Falastiiniyiinta, Masar, Qatar iyo Urdun oo ay dhiirigeliyeen in ay gaaraan labada dhinac heshiis buuxda ah. Biden waxa uu carabka ku adkeeyey taageerada aan kala go'ga lahayn ee Israa'iil, ammaankeeda mustaqbalka fog oo ay ku jirto xaqa ay u leedahay in ay isdifaacdo.